Beega lagu arkay.
Ka jawaabin, raggaas ma waxay ahaayeen rag adiga kuu dhow?
Kuu dhow xeetaa sariirteeda la seexanaya.
Bis, halkaas ku jooji. Gamekan ku xiga haddaa kaa badiyo, ragga hadalka u horeysa afkaaga ka soo baxayo wuxuu noqonaa raggaas qof ka mida magaciisa sheegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, idin haantiiba meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtiin, asxaabtan aadka u jecelahay aan ku saaxiibkanahay hawada ow, meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtiin, waa walaalkii Khadar Hudle. Halkaa daawanaysanayno waa Andis Official. Fadlan daawada, haddii tahay markii kugu horeysa muuqaalkay ku soo hormaro ama haddii aad nagu cusubtahay, waxaan ka codsanay inaad suulka aad muruqa ka saarto, kadibna aad subscribe noo saarto. Sidoo kale sii share gare oo la wadaaga asxaabtaada qaaliga meel kastoo dunida daafeeda ka joogaan. Muuqaalka haddii uu ku qanciyo amaad ka heshayna, like-ta noo like gare si uu gaadho asxaab adiga oo kale ah. Aad baad mahadsantahay asxaabta qaaliga. Soona dhawaad. Wixii aragtiya fikrad qabtana commentiga hoos noogu reeb. Maanta waxaanu ka hadli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida timelinekaba aad kusoo arkayseen, timelineka aad kusoo arkayseen, waxaan ka hadlaynaa waa arrin macnaha horta haddii aanu nahay youtubero, haddii aanu nahay, waxaan had iyo jeer bulshada aan u soo bandhignaa hadbaba wixii cusub ee isla markaasi saamaynta leh ama waqti xaadirka ay waxaasi ay dhacayaan ayaanu soo la wadaagnaa asxaabtayda qaaliga ee nagu xidhan ee bartan YouTube-ka Andis Official ee nagu xidhan aan ugu soo gudbinaa. Qeyrka ka hadh waa abaar horaa loo yidhi. Markaasi anigoo qeyrkii la teertamaya oo la socda, waxaan asxaabtayda qaaliga inii soo gudbinayaa arrin maxay hayday beryahanba social mediaha la dhex marayey. Haddii aad arki jirtay macnaha TikTokta in macnaha ay dad ku heesaan amaba ku dhaantayaan ama waxyaalo badan gedisan si maxay ahayde lagu madadaaliyo, qaar mujaajilooyin, waxyaalo kale ay kusoo bandhigaan. Maanta TikToktii waa uu isbedelay, weji cusub buu yeeshay. Xalay sidaad wada arkayseenba amaba muuqaalo TikTokta lasoo dhigay, waxaad arkayseen ninka maxay ahayd la yidhahdo Liibaan Aadan Cali Liicaato iyo weliba fanaanka Leel Baliil amaba youtuberka Leel Baliil oo maxay halkaasi isku weydaarsanaya macnaha joking amaba kaftan, kaftankaasoo macnaha ay dee live ah, si live ah. Imika live la isku weeraraa sidii hore maaha. TikTokta hadba uu soo update garismiya, uuna aad buu weji cusub u yeeshay TikToktii. Markaasi xagga YouTube kuma dadku ka boqliyaan anuu markaasi macnaha waxyaalaha xanta ka taagan YouTube-ka ayaa la wadaaga asxaabteeda qaaliga. Horta run ahaantii maxaa Liibaan Aadan Cali waa shaksi macnaha aan odhan karno waa shaqs qof aad iyo aad u wanaagsan, macnaha hadday noqoto maxay xagga akhlaaqiyan amaba dee dabeecadiisa, inkastoonan dee aanu isku soo akorin ama inaan isku meel soo wada joogin haye, haddana qofka bini'aadanka hadba waa waxa aad ku aragto. Macnaha qof kasta qiimaynta aadmigu hadba shayga qofku waxa aad ku aragto moogtihiin. Saas Soomaalidu tiraahdaa, Soomaalidu hadalka halkiisa ugu tagta asxaabta qaaliga. Markaasi yaa xumayana hadal intaasi kabacdin maxay ahayday Liicaato waxa uu macnaha uu afka ayuu furtay, waxa uu sheegay in macnaha isaga iyo xaaskiisa Sumayo ay maxay ahayday isku dhicitaankooda macnaha ay ka dambeeyaan shakhsiyaad agtiisa ku qaali ah ayaan odhan karnaa, oo maxay kuwa isaga ugu dhadhow ah. Halka kusoo bandhigi mayno amaba sheegi mayno inagu, maadaama aan dee xan una noqdo, macnaha aan xantii un dee sii inaguna sii aan sii sheegano, macnaha maaha inaan halkata kusoo bandhigno qofkaana ma odhan karno, laakiinse isagu soo afkiisa ka sheegayey maxay ahayday Leel Beliil baa waxa weydiinaya maxay ahayday macnaha ka waran maxay ahayday Aamin DJ. Macnaha Aamin DJ waxaan odhan karnaa waxa weeyaan shaksi ama wiil ay maxay ahayday inta ay Liibaan Aadan Cali iyo Sumay ay kala maqnaayeen, macnaha waxyaala xidhiidh ama shukaansi uu ka dhex maray. Markaasi arrintaas ayuu weydiinaya. Wuxuu leeyahay Liibaan Liicaatin waxa uu leeyahay arrintaasi waxba kama jiraan buu leeyahay, waxba kama jiraan. Laakiinse markaasi waa saas. Horta dadka bini'aadamku, labada qof ee bini'aadamkii way isdagaalaan, laakiinse waa heshiiyaan. Nin iyo naagna colna maaha, nabadna maaha. Markaasi maaha in loo kala dhexdhexeediyo oo laisku diro, laakiinse laba kasta oo isjecel waxaan la waayen dad dhexdooda basbaas ku daadiya. Markaasi kuwaana waxaan leenahay falaysa mina, innaga nagama mid maaha wixii daradaraaliya xasad wada. Macnaha waxa qurux badan qoys islaam oo la dhiso, waxaana kasii qurux badan qoys islaama oo sii dhaqma oo sii jira oo jooga, moogtiin. Marka labada qof ee isguursada marka loo ducayo waxaa dhahdaa reerkii lagu nastay lagu nagaado guulow ka yeel ayaa la dhahdaa. Markaas annaga maaha markasta kama xumaanayno haddaan nahay youtuberada in maxayday dadku ay isfuraan. Waa la isfuri karaa, waa la isku xanaaqi karaa, dadku isku dhici karaan. Haddii aan usoo dhaadhawo xaggan Liibaan Aadan Cali Liicaato, waa youtuber waana fanaankii. Waxaan kuli Hargeysa markuu yimid sida loogu soo dhawada Hargeysa wacdaraha ka dhigay. Markaasi asxaabta qaaliga, Liibaan Aadan Cali waxa uu sheegaya macnaha shakhsiyaadka ka dambeeya, maxay ahayday, isagiyo xaaskiisa isku dhicitaankiisa inay yihiin shakhsiyaad isaga u dhow, macnaha agtiisa weliba ka dheerayn. Waxba ayaanan muuqaalka kasoo hordhicin, asxaabta qaaliga ah, bal muuqaalkan ila soo daawada.
Uusan lahayn arrinkaasna si mission ah ay wax u dhaceen, asaa dusha laga saaray.
Maya, saas maaha, qalada ma lahayn, maha waay. DJ Amiin arrintiisu horta wax ma ka jiraan oo xiriir ma jirin?
Waxaas waxba kama jirin. Deetana waxaa jireen, saaxiib, rag si fiican loo garanayo, la yaqaano.
Okay,
Garbeega lagu arkay.
Ka jawaabin, raggaas ma waxay ahaayeen rag adiga kuu dhow?
Kuu dhow xeetaa sariirteeda la seexanaya.
Hahey, waxaan u malaynayaa in aad muuqaalka si qurux badan oo xaragale aad uga soo wada bogoteen, anigoona iniib sii sheeginba. Marka qofka aan aqliga wanaagsan li waxa uu halkaasi ka dareemaya macnaha in maxay ahayday arrintan lagu dhex jiray, misena muddo badan la doonayay in labadan qof sidii macnaha loo kala dheerayn lahaa, bariya galbeed lagu kala tuuri lahaa. Aad arkaysaan siduu Liicata sheegay, waxuu leeyahay macnaha mooshinkan waxaa soo dhigay qaar macnaha haahe haaye. Kor baynu ka wadan, asxaabta qaaliga, wadista dhokena oo jinja maxay dabalaysa jibil ka taqaanaa, ha igu noqonina. Markaasi siduu sheegayo macnaha arrintiisan dad ayaa ku dhex jiray macnaha. Marka maxay aad doonayso laba qof macnaha inaad kala dheerayso, horta biniaadan haddaynu nahay, laba qofna waa isjeclaysiin karnaa, laba qofna waa isku dari karnaa. Labada siyaaboodba qalinku laba af ayuu leeyahay. Qalin laba af leh, dhankana lagu qoray xumaanta, dhankana wanaagga lagu qoray, waa loo isticmaali karaa. Markaasi haddii tuugana baa tuuga kugu dhex noolaa, macnaha tab kuma weydo, macnaha si ay kugu xado. Markaasi waxaan odhan karnaa ninkan amaba qoyskan waxa macnaha ku dhex jiray dee waa dadka uu sheegaya isaguba, laakiin si aan la magac dhabin, aba ha noqoto saaxiibadiisa qaaliga isaga ku xidhan, amaba ha noqoto maxay ahayday dee shakhsiyaad kale. Laakiin isagu soo caddaynayo Liil Baliil baa waxa uu ku leeyahay, maxay ahayday, bal dadkan ma isku dhowdeen buu leeyahay. Markaasuu Liicatan waxuu isku dhowdi iska daaya, xataa sariir baan ku wada seexanay. Markaasi waxaan u malaynayaa labada aws macnaha inay saaxiibay ceesho madaxa isku yihiin oo arrintani ka dambeeya. Si kastoo ahaataba bisha horteedna imanaysaa. Waxaan leenahay, waxaan ku leenahay Liicaato haddaba la sheegayo in ay isagii Sumayo ay dib ha isku soo midoobeen, ay isku soo noqdeen, ay halkiina kasii midoobeen, ay qoys qurux badan dhisanayaan. Markasta annagoonu ku faraxsanahay inuu qoyskiinu reerkiinu dhisnaado amaba aad isku soo noqotaan adigii dumaashiday. Markaasi nacabkan waxaan leenahay inigama libin helo, liibaana weligii baan leenahay. Markaasi asxaabta qaaliga, wixii macnaha diradira ama nacabka horta Ilaahay inama tuso. Qof kasta oo maxay qof maxay ay ku lamaan amaba laba qof oo lamaanaana, waxaan leenahay liibaana weligii, nacabna inigama libin helo. Laba kasta oo waxaan kuri kala boodayna, Allah bogooda burcada isku mariyo oo Allah isku soo celiyo. Markaasi waa iska jira horta labada qof ee biniaadankii haddii mar kasta la isjeclaado mana ma qurux badan, mogtahay. Marmar waa la isku yar xanaaqaa, marmar waa la isku yar xanaaqaa, la isyar kirkiriyaa. Marka macnaha qofka biniadanka markuu ka xanaaqo waa inaad taqaanaa sida loo sasaban karo. Markaas haddii laakiinse sida looga xanaajiyo taqaana, laakiin sida loo sasaban noqonin, waxaa tahay qof aan waxba yahaya. Markaasi waxay ku jirtaa macnaha in la isyar dagdagaalo, waa xarakada amaba qoyska uu ku dhisan yahay. Markaasi inkastoo haddana ayna qulinayn, taas waa iga kaftan.